Su-aalahaygu waxay ku kooban yihiin sharcigan ama xeerkan u dhexeeya sagaalka waddan oo hadda siddeed waddan aan sagaal ahayn oo Seychelles ay ka baxday, sabab uu ugu qoran yahayna aanan weli garanayn, oo ahayd inay ka foojignaadaan inay maaragtay kusoo daraan waddan oo leedhi ka baxay nidaamkan, ka baxay, lagu bahoobay, ka baxay. Su-aashayda koowaad waxay daaran tahay qodobka shanaad, howlaha horta heshiiskan loo sameeyey sidiisaba muxuu yahay? ESF waxay fulinaysaa howlaha ka hortagga, maaraynta iyo xalinta isku dhacyada si waafaqsan nidaamka Afrika ee nabadda iyo ammaanka. Su-aasha ugu horeysa ee aan markaa kala soo dhex baxay isla qodobkaasi waxay tahay: ururkan siddeedda gobol ee ku bahoobay waxaa ka dhex socda dagaallo lagu hoobtay oo dad badan galaaftay, ummad badanna ay ku madheen. Sidaan u soo sheegnayna, ururkan waxaa loo sameeyey inuu ka hortago dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka. Meelaha dagaalladu ka socdaan haddaan carabka ku dhufto, waxaa ka mid ah Suudaan. Ma noo sheegi karaa wasiirka difaaca iyo guddigiisa la talintu inta jeer ee ururkani uu ka qayb qaatay xallinta khilaafaadka ka taagan gobolka? Haddaanay jirin, waa maxay faa'iidada inoogu jirtaa inaynu ku biiro oo ururkuba aanu ahayn mid wax qabanaya? Maxay tahay faa'iidada inoogu jirta inaynu ku biiro ururka? Su-aasha labaad ee aan rabo in la yaro caddeeyo waxa weeye qodobka 15aad, ballanqaadka ciidanka iyo daabulidda, oo isla ku qoran meesha ku qoran. Waxaa ku qoran si loo gaaro ujeeddooyinka loo aasaasay ururkan in dowladaha xubnaha ka ay ballan qaadayaan daabulidda, tababarka iyo qalabaynta ciidamada ay u dirayaan ururka ku biiraya. Su-aashaydu markaa waxay tahay ee ugu horreysaa: waxaa laynaga rabaa tababarkii, waxaa laynaga rabaa inaynu daabullo, waxaa laynaga rabtaa inaynu qalabkii siino ciidanka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya. Nin moogan ma ihi wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka in dooraan la soo shaqaynayey, waanan la socdaa dhibaatooyinka waaweyn ee hadheeyey oo qaar ka midana aan loo baahnayn inaan goobtan ka sheego, laakiin aan waxyaabo guud ka taabanayo. Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyne maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kiibaa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Budgetka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in budgetkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay, aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururkaa ku biiro sarkaal lagu dallacsiiyey reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno simply because jaranjaradii ciidannimada ma uusan soo marin? Taasna waa su-aal kale. Qodobka ugu yaro khatarsan ee taabanaya masiirka Soomaaliyeed waa qodobka 17aad ee mudnaanta xasaanadda. Waxaa ku qoran meeshaan wax allaale waxay geystaan inay xasaanad leeyihiin. Waa ognahay dhibaatooyinka waddamada safka hore ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee danaha gaarkaa kale inay dhibaatooyin ka geysanayaan Soomaaliya. Duqaymaa dhacay, hay-adaa la duqeeyey, dad baa la laayey, askarta qaybo ka mida waddooyinkan waaweyn ee Muqdisho ayay dad ku jiidheen. Marka ma waxaa la leeyahay xasaanad lama taaban karo qofkaas?
Ururkaa ka mid ah inuu xasaanad yeesho. Su-aasha ugu dambaysa oo iyaduna mid guuda, mudane wasiir, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu firfircoon qaranka markay noqoto soo gelidda heshiisyada madaxa iskula wada jira. Ugu yaraan sagaal waddan oo kala jaada ama 10 oo bisadiiyo jiiraan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Dalabka ay dalbadeen xildhibaanada iyo guddiga difaacuna waxaa kow ka ahaa in heshiisyadaa la keeno golaha shacabka, ummaddana loo soo bandhigo. Mudane wasiir, maxaa u keeni weydeen heshiisyada? Laba, reformkii ciidanka Soomaaliyeed ee socday from 2018 ilaa iyo 20 sababta uu u istaagay maxay tahay? Howlgabkii, dhaawicii iyo kii dhintayba wuxuu ku jiraa tirada ciidanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaa soo noqday ghost officerskii, wasaaradduna iyo taliska ciidanku way ka dhegalaayiin inay hawshaas wax ka qabtaan oo ciidanka tayadiisii dub loo habeeyo. Intaasaan ku soo koobayaa su-aalahaygaan. I hope maaha macnaha su-aalahaygu inaanu diidanahay in heshiiskan Soomaaliya way u baahan tahay inay qayb ka noqoto heshiisyada caalamiga ah, laakiin waa markaad u abuuran tahay, tayadeedii leedahay, tababarkeedii leedahay, dhaqaalaheedii leedahay, cilmigeediina aad leedahay, ayaad meeqaam ku mateli kartaa magaca Soomaaliyeed. Siday hadda u muuqato, mudane wasiir, intaasiba ma jirto. Baahi baa dadku u qabaa Soomaaliyeed, annagu baahi baanu u qabnaa heshiisyadan iswada dhaafaya ee aad soo gelaysaan ee aan bulshada loo soo bandhigayn. Haddaan si u sifeeyo, waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ugu horreysay ee suuq madow ku soo gasha heshiisyo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.